Tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaaleyka qaaliga, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin salaamay walaashiin Farxiyo Nuur. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiyo Cooking and Beauty. Maasha Allah, asxaabay, see tihiin? Xaaladiina ka warrama. Ana waa idin fiicanay, alxamdulilah. Waxaa rajeynaya idinkan ina caafimaad qabtiin, Ilaahay idin siyaadiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Kusoo dhawaada channelkeena mar koowaad iyo mar labaadba. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina aa mar walba i daawatiin iyo sida quruxda badanna ay iila socotiin, fariimiina iigu soo dirtiin. Waa idinka mahad celinaya walaalahayga dhammaantiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadaa ku cusubtaa channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kugu soo gaaro video walba cusub oo aan soo gelsho ama aa u noqoto daawadaha ugu horeeya, hadduu Ilaahay idmo. Like dheh, comment qurux badan hoos nooga soo qor. Haddii aad tahay asxaabta hore noola joogtana, sidoo kale like, share, comment. Insha Allah soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin soo dhaweynayaa asxaabta cusub oo hadda igu soo biirtay iyo asxaabta hore ila joogtaba. Waa ku mahadsantihiin daawashadayna, walaalahayga. Maanta maxaa idiin wadaa hadduu Ilaahay idmo? Waxaa idiin wadaa isqurxin jirka eh oo one day eh, hal maalin gudaheeda isku qurxi, iida intaa la gaarin adoo hal maalin isku dhaqi kartid. Hubaal waaye, alaabta anaa soo tijaabiye, maasha Allah, aad iyo aad waxaan idin dhahaa jirka u nadiifinaysaa. Marka gabdhaha baayaalna waa iga soo dalbadeen, maxaa la dhahaa, YouTube-ka dhexdiisa. Waxay dhaheen wax jirka lagu nadiifiyo gabdhaha ay dhahdaa habeen dhaweeta noo soo geli. Marka waa kaasa walaalahayga. Inta wax ku haystaa baaquliga qaando oo ujeediin. Alaabtan jirka waxay ka dhigaysaa idin dhahay nadiif, maasha Allah. Inta waxaa ku haystaa babaay shiidan, babaay shiidan ku haystaa. Haddaa haysanin, huruuda ku bedelan kartaa. Marka wax alaala waxaa haysataa isticmaali kartaa, dhibaato ma lahan. Marka baabaygu jirka wuxuu ka dhigayaa nadiif uu ka dhigaa, maasha Allah. Weetana wuu leeyahay, wax yar cadaan uu leeyahay, qurux yar uu leeyahay. Marka waa kaasaa. Dad badan micnaha waxyaa wax badan qasan rabaani, jirka dhan ku wada dhaqi rabaa, ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, inta ii dilgaarna qurux qurux iska dhigi rabaa. Marka waa kaasa walaalahayga, soo dhadhawaada insha Allah. Marka asxaabi, inta babayga kusoo shubta ujeediin. Haddana waxaan kusoo darsanayaa timir, timirta kusoo darsanaya. Markaasaa timir shiidan waaye. Haddaad timir caadi haysatidna waa ku darsan kartaa. Biyaa la dhigaysaa, hal sac ka hor aa biya la dhigay, kadib waa ku isticmaali kartaa. Anaa hadda waxaa kusoo darsada timir shiidan waaye. Waxaan diidayaa micnaha hoosha hooshaas, waxaasaan diidayaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa walaalahayga, insha Allah soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, gabadha waa gabadhiini, insha Allahu tacaala. Yaa waxa ani wax ka wanaagsan aa idiin soo gelin doonaa rajeyna, insha Allahu tacaala. Wax walbo iga dalbataan aa idiin soo geliyo. Haddana waxaan kusoo daray cusbur, cusburkeena caadiga oo anagaa isticmaalno, waaba taqaaniin soo maha, cusburka caadiga. Cusburkana waa kaasaa. Hadda waxaa isku daray, waa arkayseen, babayga, timirta iyo cusburkii aa isku daray. Intaas ka badan micnaha waxyaabo kale kuma dardaraayay, laakiin waxaan aan ku daraayo waa wax caadi kriimaad ah. Creamkan Beautiful N waaye, waa ujeediin. Halka xaba bisaan ku dari rabaa, micnaha halka xaba ku wada daraa, half yaraan ku darayaa. Waxaan ugu darayaa hal maalin, micnaha markaa rabtid inaad jirkaaga ku dhaqdid ama hal maalin jirkaaga aad ku nadiifisid oo jirka qurux kugu soo baxo aa rabtid, waa ku darsan kartaa, waxba dhibaato ma lahan. Marka waa kaas, ana waa ku darsadaa. Waxaan ugu darsadaa inaan jirka ku nadiifiyo, ma fahanteen? Marka insha Allah haafaan ku darayaa walaalahayga. Waa ujeediina umalaynaa, Beautiful caadiga ah waaye oo badnada caadiga ah. Marka waa kaasa, iyadana waxba chemical zaa'id ma lahan, laakiin jirkay kuu qurxinaysaa oo keliya kuu dhalaalinaya. Marka wasaqdana way kaa nadiifinaysaa. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo kaasaan ku daraya insha Allah. Markaasa waan kusoo daray, waa ujeediin. Marka haddana waxaan kusoo darayaa nafaqo, nafaqo alaal nafaqada haysatid oo bodyga ah. Ana taasaa isticmaalaa mar walba, waa igu aragteenba, waa taasaa noocaasaa isticmaalaa. Marka insha Allah idinkana mid alaala midaa haysatiin, midaan timir iyo caanay ka samaysan tahay. Marka mid alaala midaa haysatid aa isticmaali kartaa, waxba dhibaato ma lahan. Marka waa kaasa walaalaheyga, iyadana hal qaandaan kusoo daray. Marka waxaa idin dhahay maanta waxaa waaye, mataqaanin, hal maalin gudaheeda isku qurxi, waa hal maalin gudaheeda. Tan hubaal waanaa idinka hubo. Marka waxaa kusoo darayaa cream caadi ah, cream alaala creamka haysatid oo bodyga ah oo jirka ah oo adiga aa u isticmaashid aa ku darsan kartaa. Glycerin hadduu yahay, hadduu cream kale caadi yahay. Marka waxaan kusoo daray, waa arkeysiin, cream caadi ah waaye. Creamkaana jirka u isticmaalaa mar walba, waa kaasaa, noocaas waaye, noocaasa jirka u isticmaalaa. Marka walaalahayga, maasha Allah, hadda waxaan sameynayaa biyaa kusoo darayaa, biyihii roseka ay igu barateen aan kusoo qasaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Haddana waxaan kusoo darayaa biyihii, waa ujeediin roseka. Waxaan idin dhahay qariibun uu marooya.
Hadda igu yaraad, biyo caadiyan kusoo daraya. Halii ugu dambeeya ku daray. An rooska zaaid u isticmaalaa waxyaabaha jirka, wejiga, waxyaaba badan oo aan micnaha ku qaqastaa jirkaba hadday wada tahay, macna faceka waxa dhan waa u isticmaalaa, ma fahanteen asxaabi? Marka waa kaasa insha Allah. Kana maasha Allah tabaaraka raxmaan, alaabta isku soo qasooyaa. Waxaan idin dhahay alaabta anaa idinka huba, insha Allah tijaabiya, idinkana waa ka heli doontiin. Hal maalina idin dhahay ciidda markay ka dhiman tahay xitaa marso, adaa arki doonta jirkaada soo kusoo baxaayo. Waxaa ku joogaysaa nus saac camal. Waxaan ku dhahay dirac dhammaad iska soo baxsee, muluq isku sii, isku rugrugaan ku dhahay maanta dhan isku rugrug, adila isku masaajee. Marka kaasaa jirka qurxisaa loo baahan yahay. Anaga haween haddaan ahnay inaan isqurxino waay maho. Marka nin keligiis in laisku qurxiyo maaha, naftaada inaa isku qurxisid waaye. Marka dadaa waxay dhahayaan markaa dhahdid qurxin soo dhigtay, ma ninaa laisku qurxinaya? Nina keli laiskuma qurxiyo, naftaadana waa laisku qurxiyaa, waayo adiga naftirkaada nafaa leedahay maho. Marka nimankiinana isku qurxiya, naftiinana isku qurxiya, waxba ceeb ma lahan taas, ma fahanteen? Marka waa kaasaa walaalahayga, insha Allah alaabtaan waxaa idin dhahay ka war doona. Hadda aroostaa xitaa way ku anficaysaa 7 days gudaheeda haddaa marsatidaan ku dhahay, maxaa marsataa lagu leeyahay. Marka insha Allah haddaa umul tahay, haddaa aroos tahay, haddaa maxaa la dhahaa meel aadaysid, aroos aadaysid, waxaan ku dhahay jirkaaga haddaa marisid hal maalin ila 2 maalin adaa dareemi doontidba. Ani hadda hal maalin bisaa marsadaa, ka badan ma marsadiba. Halkii mar aan isdhaho aleyleh waa u baahan tahay maanta waxaan ya qaso aan isdhahobo waan qastaa, ma fahanteen? Waa kaasaa asxaabe, biyo waa nagu filnaadeen, biyo kale ma kusoo daraayay. Marka waa kaasaa insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa gacantaa marinaya, ilaan jir la mari lahaa ladiima tusi kara ma oo waxaa weji ma weji markuu yahay wejiga caadi a idin tusaa, laakiin hadda jirka gacmaha marinaya, gacmaha saa iila aragtiin. Marka waa kaasa maasha Allah, alaab waxaan idin dhahay kaaliska arag waaye ya oo aad ka heli doontiin. Waxaad dhihi doontiin aa idin dhahay Farxiyooy, wallah alaabtaa soo gelisa cajiib wala cajiib ay ahayd, ya waa ka helnay aad dhihi doontiin insha Allah. Asxaabteeda soo tijaabiya. Waxa ani soo marsado la idiin soo gelinayo, waxaana ana marsana idiinma soo gelinayo. Marka haddaa rabin badnada waa ka dhaafan kartaa, intaan kale isku qasan kartaa, laakiin badnada waxay kaa saacideysaa inay wasaqda dhan kaa baxdo oo jirkan kuu dhalaalo, qurux oo kugu soo baxo ayay kaa saacideysaa. Marka insha Allah haddaa jeceshahay beautiful ku darso, haddaa jecleen iska daa. Aniga waxaa halka xaba xitaa kuma wada daran, waa arkeysa half le ku daray. Marka maasha Allah gabdhaha dhahayaan one day gudaheeda inaa qurux ku noqonaa rabnaa, waa kaasaa laga faa'iidaystay insha Allahu tacaala. Labada gacanba waxaan idin dhahay waa marinaya ani hoos horta siiba gacantan oo midigta ah. Waxaan idin dhahay howlaa nafta ka goose, mar alaab ku dhaq, mar waxaan ku dhahay cunto ku kari, inta ka bax, inta ka bax. Waxaa waaye miskiinta waa iska howl badan tahay ma hooye. Tan kale waa ka howl, gacanta kale waa ka howl badan tahay. Marka waa kaasaa asxaabee, gacantan labada gacmood isku mid ma ahan semberi. Labada gacmood waxaa waaye gacantaana shaqo badan aana wasaq badan. Marka inta meelahaas camal oo madoobaadka ka ah, maxaa la dhahaa, gacmihii oo qarfaaf qarfaafka ka ah, waxaan ku dhaha alaabta ku dhadhaqda jacjaca ka ah, wixii dhan way kaa bi'inaysaa. Maasha Allah, waa soo tijaabiya. Marka insha Allahu tacaala walaalaheyga dhammaantiin waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin alaabtaaneyto. Waa kaasahay insha Allah. Channelka channelkiina waaye, hore usii gala, waxaa ka heli doontiin waxyaabo badan hadday ahaan leed cunto, qurxin, timaha. Insha Allah timahana waa idiin soo gelinayaa waxyaabo oo aad ku qurxisin kartid ama nafaqo aad ku qurxisin kartid halka maalin oo ciida, maasha Allah, iyo mar walbaba aad marsan kartid aan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Waa kaasahay qurxinta jirkana waatana, insha Allah laga faa'iidaysto walaalaheyga. Ani waxaa idin dhahay alaabta musqulshaan la galaayay ya ani eyga waa kasoo ciilbaxaa, idin dhahay waa kasoo ciilbaxaa. Marka kaasa insha Allah soo dhawaada channelka, channelkiina waa gabadha gabadhiina waaye. Fadlan haddaa ku cusubtaa channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kugu soo gaaro video walba cusub aan soo gelsho. Like saar, comment qurux badan hoose nooga soo qor. Haddii aad tahay asxaabta hore noola joogtana sidoo kale like, share, comment insha Allah. Asxaabiye, saana u marsanaysaa. Kadib markaa cabaar aa isdhahda ala ilaah kugu qalashay oo qaleela noqota isdhahda, waa ku rugaysaa, haddana waa ku jijibinaysaa. Markaa ku jijibis kadib jirka dhanaa wada marsanaya, jirka dhana ka hadlooya. Markaa ku jijibis jirka dhan kadib oo si fiican aa ugu rugtid ilaa 30 daqiiqo, xitaa hal saac aa ku rugtid kadib, waxaa sameynaysaa musqushaa galay ya adi iyo showerka idin dhahay isku soo sii. Maasha Allah jirkaaga adaaba dareemi doontidba insha Allah. Asxaabiye, ha laga faa'iidaystay. Waa kaasaa walaalaheyga, insha Allah intaa idinka soo gelin doono videogan video lamid ah ama video cusub, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye.